Afrika waxay u baahan tahay inay kordhiso iskaashiga caalamiga ay la leedahay dalal aan ahayn kuwii hore xulufada ay ula ahayd, sida uu sheegay xogayaha guud ee ururka wadamada Afrikaanka ee soo saara shidaalka, Cumar Faaruuq Ibraahim. Waxaana uu sheegay in shirkadaha tamartu ay iskaashi furan la yeelanayaan Turkiga, isagoo hogaamiyaasha qaaradda ku dhiirigeliyey inay gees maraan ku tiirsanaanta waddamadii hore u gumaystay qaaradda Afrika, isla markaasina xidhiidh lala yeesho waddamada cusub ee soo baxay ee Turkigu uu ka mid yahay. Waxa uu sheegay in shidaalka ay geeyaan Maraykanka iyo Yurub, hase ahaatee Afrika ay ka taagan tahay shidaal la'aan. Turkiga oo si weyn uga dhex muuqda masraxyada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale caalamiga ayaa waxaa si dhow ula socda dalalka Afrikaanka oo danaynaya in xidhiidhada ay la leeyihiin ay xoojiyaan. Turkigu waxa uu raadkiisa uu ku baahiyey guud ahaan qaaradda Afrika, iyadoo tiknolojiyadda uu soo saarana laga iibiyo wadamo badan. Waxaa sidoo kale shirkadaha baayac mushtarka ee soo saara alaabaha daruuriga ah iyana hadda ay ka howlgalaan Afrika. Diyaaradahan duuriyuhu wadin ee Bayraktar TB2 ayaa Turkigu waxa uu ka iibiyey dhowr waddan oo Afrikaana, kuwaasoo ku xoojiyay awoodooda cirka. Waxaa sidoo kale shirkadaha Turkiga ee soo saara qalabka difaaca cirka iyo taangiyadu iyana ay qorsheeyeen sannadaha soo socda inay suuq ay ku yeeshaan Afrika. Dhanka kale, hadda Turkiga ayaa ka faa'iidaysanaya tamarta iyo macdanaha tirada badan ee laga soo saaro Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.